Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladaha Soomaaliya, Qatar iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda ammaan darro ee ka jirta wadada Muqdisho iyo Afgooye, kadib markii muddooyinkan lagu weeraray shaqaale ajnabi ah u dhashay wadanka Turkiga, iyagoo halkaasi howlo dayactir ka wadaa. Shaqaalihii Turkiga ee dhowaan ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay wadada Afgooye iyo Muqdisho iyo ciidamo iyaga ilaalinayay ayaa loo qaaday wadanka Turkiga. Taliska booliiska Soomaaliyana war ay maanta soo saareen waxa ay ku sheegeen inay soo heleen gabar muddo ciddeeda ka maqnayd, laguna eedeeyey ciidanka madaxtooyada inay hayeen. Guddiga doorashada Galmudug ayaa lasoo sheegayaa in ay soo saareen liiska wakhtiga doorashada madaxweynaha Galmudug la qabanayo. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysana waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasoo ay ka wada hadleen mashruuca biyo dhaaminta Hargeysa. Qeybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin cajiiba oo ka dhacday wadanka Sacuudi Carabiya. Nin u dhashay wadankaasi oo ku nool magaalada Jidda oo marna aada u murugooday, marna aada u farxay. Qeybta dambe ee warka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa warbixintaasi.